Weeye waxaan ku keenaa, waxaa jira odayaal qurbaha kasoo noqonaya oo dhexda ka xidhan oo dumarkoodii soo dayriyay oo ka yimi caruurahoodii, dadna inan yaro halka joogta buu, maxay ahayd, laaca u lulaya baasaboorkiisa iyo lacagta yar u haysto. Dee haddana wixii ka dhacay waynu arkayna, musalsal laga sameeyey oo adeer Xabiib layaha baryahan jiray. Markaasay igu soo dhacday inaan aniguna ka tiriyo buraanburkan oo aan inantayda ayare aan jecelahay aan kula dardaarmo inaanay oday agtiisa marin. Ilaahay baa wax siiye.
Maxaad ugu diidaysaa haddii calafkeedu noqdo in inantu ay dookheeda intay dee ay ciyaarto odaygaaba iska guursato? Ma waxuu diidayaa jiro oo ka maanacaya?
Maya, horta xitaa diinteenu waxay odhanaysaa dee inaan iyadu hadday doorto waa meesheeda, laakiin oday itaalka uu leeyahay naba waynu ogsoonahay. Odayadu waxa weeye waxyaabo badan baanay ka fargarayn karin. Waxa weeye inan yar oo 18 jira, oday 50 jira ama 60 jira, waynu garan karaa inaanu la ciyaari karin ciyaarta Arsenal iyo ay ciyaaraan iyo Premier League iyo ay kooxu ciyaaraan inaanu ciyaari karin. Marka waxa weeye xaas kaluu leeyahay, wuu soo dhaqmay isagu, noloshiisii hore uu soo dhistay. Marka inuu inanta yar ka carshacarsheeyo iyo inanka yar ee mustaqbalka ka sugaya inantaa yar inaanu lacag ku kaxaysan.
Marka adigu sugaan baad ku cabirtay hadalladaada iyo dee waanadaada iyo inantaa waxaad ku odhan lahayde, bal maxaa tidhi?
Waxaan idhi waxaa ka mid ah horta waa buraanbur, mar waa gabay, marna waa geeraan, marna waa hees. Tan waa buraanbur aan inantayda had iyo jeer adiga og markaa la wareejinayo hablaha waa loo buraanburaa. Marka buraanburkan wuxuu yidhi: Amranay wanaan sidaha ee agtayda imo, adduun had ku doorsani imanka eebbahay, intaad oday guursan lahayd anitaan lahayn, inanta oday guursatee la aqalgashaa, afarta beri iyo qosolku wuu idlaanayaa, ilmuhu dhooldhoolin kama helaya aabbanimo, inayadood guursataa kaga ayaro.
Barni taladadaa siisay. Waxaan ku weydiiyey, bal hadda maansooyinka kale inta badan aad ka hadasho ee aad weliba dhallinyaradana kula hadasho, kuwee ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dhaqanka, dhaqankii hore iyo dhaqankii dambe anoo isbarbar dhigaya. Dhaqan baynu leenahay iyo dhaxala wowgeen, dhiil caana culan iyo dhaybaa la soo dhamay. Dhar waxaa la xidhan jiray saddex qayd dhacliya boqor, hablo dhowrsan baa jiray, aabba dhaahiyaa jiray, hooyo dhaabta baa jiray, gobonnimo dhumucnoo lagu dhaabmay baa jiray, dhuro iyo fandhaal iyo dhari adari baa jiray, harar dhararsan iyo lool lool qabaxa baa jiray.
Hees baa jirtay aad mar dhaweyd ii sheegaysay oo iyada laftigeeda aad dhallinyarada kula hadlaysay oo aad lahayd war dhulkaa iyo Yurub iyo meelaha dhaxanta badan ee aad ku yaacaysaan waxba ma yaalaan. Maxaa taa ku keentay?
Tahriibsa ha beegsan hooyo, dalkaaga ha baaqin hooyo, hankaaga ha baajin hooyo, aduu ku baahan yahaye dalkaaga u baaqo hooyo, cagaarka bidhaama hooyo, Yurubtayna beerluulaysa been baa laga sheegayaaye, badhaadha ma yaala hooyo, dalkeenna ballaadhan hooyo, Alluhu kugu beeray hooyo, risiqa ka dhex baadha hooyo, risiqa ka dhex bislaysa hooyo, baro hooyo wax baro, barwo hooyo wax baro, barwaaqadaynu gaadhne, baro hooyo wax baro.